Dee markaa kolley dee Yaasiinow,
Marka shalayta dhaawac intee leeg iyo saameyn intee leeg buu yeeshay wixii dhacay?
No, arrintaasi dhaawac weyn bay yeelatay. Sagaal qof baa dhaawaca la sheegayey, muxuu ahaa, laba qofna way ku dhinteen wararkii ugu dambeeyey. Marka kolley muxuu ahaa, arrintaasi waa arrin si kama ah ku dhacday, dad la kiciyey oo dee dad iska wax magarataa inta markii hore lasoo abaabulay, markii dambena arrintu sidaa isku soo bedeshay. Dadkii la qabqabtay markii dambena maxaa yeelay waa la sii daayey, inkastoo dee dadkii la qabtay markii hore ku jireen dad badan oo dad madaxi dhaleen oo halkaa madaxdooda ku xidhan tahay, haddana isla daqiiqadiiba waa la sii daayey. Taasina waa guul. Xukuumadihii hore markay dadka xidhxidhaan ugu yaraan 2 usbuuc, 3 usbuuc meelaha jeelka way ku jiri jireen, laakiin dadkani umay hooyeen isla habeenkiiba, saacado gudahood waa ooda laga soo qaaday. Taasina waxay caddaynaysaa bisaylka iyo horumarka aynu kolba xukuumaduhu markay isbedelaan wax aynu inoo kordhayaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan siduu qorshuu yahay ay la keeni doono booyadihii biyaha tuuri jiray markay mudaharaadadu dhacaan iyo sunta indhaha dadka ka ilmaysiisa, booliskana loo qaybiyo budhadh caag oo maxaaheeday aan dee maxaaheeday dadka waxba yeelahayn oo
Aan kugu daro, shalayta waxaan arkay wallahi kuwa boolis oo gacan u qaaday carruurtii wixii baa arkay.
Waan arka haa, waxyaabahaasoo dhan
Shuruucda dowladnimo iyo xukunka booliska maaha dee.
waa mamnuuc. Askarigii kamaradu qabatay, sida xogta aan ku hayo, waxaa la yidhi maxaa ahayday shaqa joojin baaba lagu sameeyo, isla meeshii baa shaqada lagaga joojiyo. Waxaa la yidhi adiga uma qalantidba inaad sii wax wado. Ilmo yaroo ciyaal uu la dhacayay ul uu la garaacayo, weliba dee gaari uus dul saaran oo maxbuus ka soo dhigay. Waa edeb darro waxaasoo kale. Askarteena booliska deena maxaa ahayday intaas wax waa la baraa, laakiin weli hoggaanka ugu sarreeya ayay wax ka qaldan.
Lama dhihi karo marka booliska ileen isaguba waa shakhsiyo, marka la xanuujiyo 70 dhagax lagu dhufto inuu ciilkugula dhici karo, marka qaar xataa xabad uu ridi karo.
In argu kula dhacaya dadkeena waa anigan kuu sheegay kuleeyahay qaabka mudaharaadka ayaa ka qaldan. Waa adiga arkay dee dalkan mar kasta waa la mudaharaadaa. Waa adiga arkay boodhar bay soo qaataan, soomaad arag, wadaday maraan, waa xafiisyada dowladday hor istaagaan, boodhkay ku soo qortaan waxay sheegayaan, waxay ka hadlayaan, halkaasay mikrofoonay soo qaataan. Laakiin dadkeena mudaharaadka waxay u yaqaanaan in maxaa wax la burburiyo, in hantida ummadda la boobo, in hantida dowladda la gubo, in maxaa ahayday. Waxaan arkayay qaar xafiisyadii dowladda gubaya, xafiiska ikaadi walaa fiilo aan soo kufiya, xafiisyada dowladda iyo waxaas waa waxa ummadda ka wada dhexeeya.
Wareedha Morisow, horta in adeero hadal dheer baad soo
Marka dadkeen
Ninkan hadda inoo fadhiya baa leeyahay hebelo barasab iyo balaayo weeye. Dee ninkan haddaanu dalka magaaladeena u dhalan, ma mid innaga oo xaggeena oo reer barya maan la keeno? Ila anagu waxaan nahay Habar Jecliya, meeshan Habar Yoonis baa jooge, maxaa wiilkan annagana dhex dhigay?
Kuley maxaa ahayday waxaan u malaynayaa maadaama arrintaasi hadday lug soo gasho dee inuu qayb ku yeeshay arrimihii wixii meesha ka dhacay in la bedeli doono, dad badan baa la bedeli doonaa, baadhitaan baa socda.
Miyaanan xaq u lahayn anagu haddaan nahay reer bari inan yaroo Habar Yoonis ama inan yaroo Habar Jecle inuu magaaladeeda ka taliyo? Dee xaq baan u leenahay, ila waa dhulkayga iyo dhulkooda ma joognay.
Wareedha horta horta waa baryay bay saacada laguma tago inaadeer meesha wixii ka dhacay waa la arkayay.
Me arrintaas ma jirte koley dee Somaliland maxaa ahayday
Somaliland iska dhegayso walaalow, Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin magaalooyinka ma wada lihin dee. Togdheer iyo intaan halkan Saaxil ka dega iyo halkan Sanaa ka dega iyo Soolba dee anaa iska leh.
de arrimaha
Inan yaroo deegaanka oo dadkiisa u naxaya oo wax u qabanaya, dee haddaan lay soo dooranayno mid kastoo galbeed ka yimaada laad baan la dhacaya, sooma haynaad?
May horta kolley maxaa ahayday arrintaa qabiilka dee inaynu ka fogaanaa fiican. Barasaabadana kolley waa la isku bedelaayo, qabiil gobol kasta mid ka soo jeeda. Iminkaba dee ninka maamula bahalkii waa muxuu ahaa Berbera, waad garanaysaa, Ciise Muuse maaha. Marka barasaabadu sidaasay horta iskugu tarax tigay. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa muhiimadda waxa weeyaan dadkeena in la baro oo aynu weliba halkan uga sheegno, haddaynu joogno meelaha dee ay dadku ina dhegaysanayaan, inaynu u sheegno inay bartaan qaabka mudaharaadka loo sameeyo.
Oo dhanba u barta.
Weliba xitaa anigu halkan fariin baan u marinayaa, Soomaali oo dhan baan u marinayaa maanta: barta qaabka loo mudaharaado, boodharka qaata, wax magacyadiina iska qorta. Laakiin haddii kale de meel kastay Soomaali joogto, shanta Soomaaliyeed way burburiyaan, waxbay laayaan, waxbay jejebiyaan, waxbay gubaan. Xitaa Afrikaanka laftiisa kale dowladaha qaar baa inala mida kuwa aan weli hore u soconin.
War Kenyadaasoo inaga horeyso adduunka la tirsataaba dee wax walba ka dhacaanay.
Marka haa, Marka niyo mudaharaadka dadkeena in la baro weeyaan. Mudaharaadka waa la ogol yahay, mudaharaadka fasax baa loo soo qaataa, waa salmi. Warqad baad kusoo qoraysaa, waxaad leedahay waxaan ka cabanaynaa waxaa iyo waxaas, waxaan ka cabanaynaa waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaa hana laga bedelo. Waxa qofba qofba wuxuu kusoo
Wareedha inaad hadalka waad ka bixi weyday ilaa
Waar bal u dhiib.
qorayaa saddex erey.
qofkani horta wareedha adeer gacali horta waa baryay baa layihi sacaba laguma dodo. Meesha wixii ka dhacayay waa la wada arkayey, waana wax lala wada socdo, wax qarsoon oo maanta mataqaanaayay dee cidi aysan ogeyn ma aha. Khasaaraha meeshaa ka dhacay ninkani hadda laba qof buu ku sheegay, xalay dhowr iyo 30 qof buu marayey isbitaalka Burco. Inaadeer macaana horta inta aad qof isleedahay ama maamul xigsanaysid dhimashada niyow, inta aad isleedahay cid aad xigsanaysid oo aad iikaadi intaad isleedahay cid aad xigsanaysid oo aad isxijinaysid dad dhibaataysan oo
Oo dhaawac yacni mise dhimasho? 30 dhimasho aha ma waaratay abti adigu?
Jecel yihiin 30 qof inay ku dhintaan
dhibi ku dhacday inaadeer
Inay
Yaasiin.
gacaliyo bal horta muud gala inaadeer gacaliyo.
dhintaan buu doonaya, reerkaba nag buu ka dhigay filadii.
Horta inaadeer intaad isleedahay wax qari oo mataqaanaayay dadka masaakiinta ahoo dhibaatadu ay ku dhacday dabool oo mataqaanaaye xukuumaddu hadday reerkaaga ka soo jeeda aad isleedahay dadkaa la dhibaateeyey iyo dadkaa la laayay aad qarisid, inaadeer waa baryay baa sacaba laguma dado, saa wax ku qarsoomi maayaan. Soomaalidu way iswada og tahay, wixii taa ka yar wixii ka dhaca waa la wada ogyahay, miyiga wixii ka dhaca la wada ogyahay maanta. Niyo horta halkaa mataqaanaayay dee booliiska ka jira iyo maamulka ka jira ratiba ratiga ka horeeya iyo saanqaadkiisuu leeyahay. Nimankaanu arkaynay oo gabdhaha dilayey, hooyooyinka dilayey, dhalinyarada garaacayay, booliiskii inaadeer gacaliye qaabkaa u dhaqmayey, ciidamadii markii dambe loo diray oo militariga lagu sheegayay loo diray maxay samaynayaan iyagu booliiskii amniga iyo nabadda kaabil
Kuwaas waxa may samayn kuwaas dadkan bay surtaagay, maxay samayn lahaa? Laakiin waa
wax shuruudoo ku xidhan bali fadhiyo intuu soo fadhiistay wax shuruudoo ku xidhan male aan ka ahayn inaanu wada fadhiisano, aan wada hadalno oo ay caddeeyaan inaysan deegaamadooda ay ku ekaanayaan. Waayahay inaadeer intaad oroday meeshaad kuwii ka hadli lahayd baad dhowr iyo toban beel ahaan kaa soo jeeda oo garowga ku xidhan aad tagta siday kuwani arrintooda usii fogaato. Inaadeerow markaa haddaysan qabiil ahayn oo qabiil wax ku dhisnayn oo qabiil wax ku soconayn, dee taa maad samayseen. Marka wax walbaaba waa qabiil, maamulna qabiil buu ku dhisan yahay. Soomaaliya o dhan baana 4.5 wax ku qaybsata. Shalay waanu ogeyn xilka markaad qabateen adinka garxajisay waa la kala tegay. Hadda Habar Jeclo maanta haystay oo Super Power Sabeer Awo la dhaho halkaasay taagan yihiin. Maanta waa yahaye ma adiga beeshaada Garxajis keli abaa maamulkii iyo sharcigii uu ku eg yahay? Ma intaadaa keliya baa inaadeer wax garanaysa? Ma intaadaa keliya baad xukumaysaa? Ma intaadaa keliya baad ka dhaadhicinaysaa? Shalayna maxaan ku dhahay dowladdu cadow bay ahayd, maantana waa sokeeyo, waa dowladdeeni, shalayna shisheeyay ahayd oo waynu la dagaalamay. Seed wax ku wadaa? Bal noo sheeg.
War horta waad hadashay, waxaad tiri waxbaa la qarinayaa. Anugu horta waxba maan qarin, wixii warbaahinta ku jira ee adduunka oo dhan la ogyahay ee laga daalacanayo baan sheegay. Adu waxaad tiri 30 qofaa ku dhintay, waxaad tiri 30 qofaa ku dhintay, waxaad tiri 30 qofaa ku dhintay. Waad jeclaan lahayd inay 30, laba qofaa dhintay. Labada qof ee laakiin annaga naga dhintay waa laba aan ka naxayno, waa laba madax la dareen ah waraysanaya sidii wax u dhaceen la baarayo. Xukuumadihii hore Yaasiino markay waxaanay dhacaan iyadoo wax ka darani dhacaan xitaa hal wasiir looma soo diri jirin, waxba lagama soo hoos qaadi jirin. Taasi waa wasiiradaa jooga, qaladku wuu dhacaa, qaladkaa dhaca inaanu mar labaad soo noqon ayaan rajaynaynaa. In maxaaday xukuumaddana halkan fariintaan u marinaynaa waxa weeyaan, inkastoo aan xog tahay ay tahay inay dalabkii maqan yahay oo dee uu imanayaan booyadihii biyaha dad tuuri jiray ee mudaharaadyada kala eryi jiray.
weli ma booyado u soo qaadanaysan intaad iyaga guryahoodii intaad guryahoodii ku layseen oo arrinkoodii aqbali weydeen baad leedahay booyado iyo sun baanu soo qaadanayna aan ku buufno bini aadanka halkaa jooga. Bal hadda waxaad ila soo hor fadhiisanayso waar dadkaama waxaad ku qancinaysaa inaad booyado biyaha wejiga kaga saydhiso oo suntii dadka ka ilmeynaysay aad ku sii buufiso.
Ma buufinayna sunta iyo biyaha dadka.
Dadkan ma adigaa dhalay?
Ma reerkiinniiba, ma xaafadiinnii bay joogaan? Annagu reer bari baanu nahay, guryaha iyagaanu joognaa.
May,
Su'aal baan ku weydiiyo, dalab baanu wadnaa iyo biyaanu ku shubaynaa iyo dadkaanu sumaynaynaa, cid kaa yeelaysaa iska yare, raggan waa rag iska kaa celinaya. Maxaa kuu tala ah?
Dee may biyuhu waxay biyuhu dilka MMA dilka inaga yaraanaya. Booliskeenna lagu tababaraya qaabka mudaharaadada ay uga hortagaan. Wax badan baa soo socda, yaan laga degdegin. Kolley maxaaday dee labadii qof ee ka dhintayna waxaan rajeynayaa inay xukuumaddu dhabarka u rogan doonto ay magtooda bixin doonto insha Allah. Baaritaanna samayn doonto. Siduu boqorku inoo sheegay xalay toole xafidullah, wuxuu yidhi xukuumadda waan ka wada hadalay. Maxaaday dee waanan rajaynayaa, boqorku wuxuu yidhi xalay toole Cabdiraxmaan wuu ii duceeyey, ducadii baan qaatay. Dee markaa insha Allah bismillahi kariim, boqorkeeni baaba inoo sheegay, boqorkii geeska Afrike xafidullah.
Oo boqorku.